Xogaya, waa ku soo dhaweynaynaa telefishinka USN, kusoo dhow.
Aad ba mahadsantihiin TV-ga United Somali Nation. Aad baad shaqadaa wadda idinka mahad celinaya runtii, oo ku aadan baraarujinta iyo wacyigelinta dadka reer SSC Khaatumo iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba. Maanta halkan waxaan joognaa bandhigga buugga Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo lagu soo bandhigayo Gooja Cadde, oo runtii maanta maalin taariikhi ah, runtii maalintii uu geeriyooday oo ku beegnayd ama ku astaysnayd 16-ka bishii Ogost 2023. Ballanta maalinta waxay ahayd in buugga lagu xusi doono Gooja Cadde, oo runtii rumowday. Aad baan idinka mahad celinayaa runtii qabanqaabada iyo sida aad u agaasinteen iyo sida aad maaragtay nidaamka iyo shaqada aad wanaagsan ee ka muuqata meesha, iyo guud ahaan runtii abwaanka iyo taariikhda uu ku suntan yahay ama ku astaysan yahay deegaamada Soomaaliyeed guud ahaan, inaanu maanta u muujinno dareenkeenna, inaanu ka qayb qaadanno, in cid kasta wixii awooda ay qaadato bugaagta halkaa lagu soo bandhigi doono bandhigan iyo bandhigyada kale oo ka dhacaya deegaamada kala duwan ee Soomaaliyeedba. Aad baan ka mahad celinaya.
Xogaye, saaka waxaad ka mid tahay marti sharafta ee ku sugan goobta ee buugga lagu soo bandhigayo. Adiga ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Runtii aniga waxay iga dhigan tahay maalin aad farxadeed bay iga dhigan tahay. Runtii maalin waxay iga dhigan tahay halgankii iyo lagu jiray uu waxa weye rumoomay bay iga dhigan tahay. Maalin waxay iga dhigan tahay runtii maalinta hadalka isimada dhaqanku ay lahaayeen SSC in buugga lagu xusi doono Gooja Cadde iyadoo aan waxba dhicinba, oo runtii Ilaahay uun hadalka ka keenay oo ka hadlinayey, oo Ilaahay isagaa qulubta daalaacda, iyagana ay dhab ka ahayd runtii inay maalinta rumowdo. Inaan ka soo qayb galo fursad gaara ii tahay aniga.